Beritaana la leeyahay uu dhacayaa kulankii ay ku wada hadli lahaayeen Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa Etoobiya iyo Abiy Axmed ka odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel haddaad ku meydhato waa lagu engegsadaa. Haddii heshiiska ay ka baxdo Etoobiya, dee waxaad ogaataan un marka horeba inay ahayd uun xaalkeedu uu ahaa uun maxay ahaytoy awr ku kacsi ay ahayd. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, wabacd. Marka hore waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo heshiiskan Soomaalini iyo Etoobiya wada galeen, isfahamkii ahaa ee la leeyahay Etoobiya gadaal gadaal bay uga guranaysaa oo ka baxaysaa. Kelmad baan doonaya iyada inaan ka idhaahdo. Waxaan kalaan doonaya inaan iyadana kelmad ka idhaahdo intaanan kaa u gelin, kelmad duco iyo baraarujin ku saabsan, macnaa ujeedda walaalaheenna Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, siiba Somaliland. Kolley nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ducaa ul akhil qayb mustajaaba buu yidhi. Ducada walaalkaaga maqan aad u ducaysaa waa la aqbalaa, waa mustajaaba. Soomaali hadday tahay iyo Somaliland hadday tahayba, weli may arkin siyaasi u duceeya, weli may arkin, weli may kaloo arkin qof isa soo taago yidhahdo: "War Ilaahay dartii baan idinku shaqaynayaa ee Ilaahay dartii igu doorta." Weli may arag. Wuxuun bay arki jireen un siyaasi intuu been u sheega, kursiga been ku fuula, dabeetana hadhow dabada u soo jeediya, kaasun bay arki jireen. Laakiin weli may arag siyaasi u duceeya ama run u sheega oo yidhahdo: "War Ilaahay dartii baan anigu idinku shaqaynaya ama wax idinku qabanaya." Weli may arkin. Waxaan ku baraarujin lahaa walaalaha Soomaaliyeed ama siiba Somalilandba, waxa maanta ina dilay ee gundaha ina jaray waa qabyaalad ee ina curyaamiyey iyo xasad. Taana horumar laguma gaadho, waana waxyaabaha ishortaagay ee caqabadda ku noqday hamigeenni iyo hiigsigeenni iyo himiladeennii iyo rajadeennii, waxyaabaha ishortaagay weeyaan. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga koro, hana laga weynaado, ha laga qaangaadho baan leeyahay waxaa qabyaaladda la yidhaahdo, in sha Allahu tacaala. Waxaana iman doona dabayl isbeddel oo khayr qabta. Dadku way rajaynayaan, qof waliba wuxuu leeyahay isbeddel baan u baahanay, laakiin waxaa ka maqan in lagu daro isbeddel khayr leh. Haddii waraabo waraabo aad ku beddesho, maxaad kororsatay? Marka horena waraabo uu kuu joogay, waraabo kalena aad keento, waxaad kordhisa baa iska yar. Marka inaad tidhaahdo isbeddel khayr qaba ayaan Ilaahay weydiisanaynaa ayaa loo baahan yahay walaala. Ilaahayna kaa haynoo keeno isbeddel khayr qaba, qof iimaan leh, diin leh, dadnimo leh, daacad iyo cadaalad ummaddan ku dhaqa, Allah subxaanahu wa tacaala haynoo keeno. Intaa haddaan kaga gudbo, aan ka hadlo isfahamkii ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland, heshiiskii isfaham ee ay leeyihin imanka Etoobiya ka noqonaysa. Horta arrintaa waxa dabada aad in badan uga riixayay waa Jabuuti iyo Soomaaliya oo Turkiga soo maray, iminka soo dhex maray. Beritaana la leeyahay uu dhacayaa kulankii ay ku wada hadli lahaayeen Etoobiya iyo Soomaaliya. Horta Etoobiya waxaad moodaa iminka intii ay layna yidhi Oromada walaalaaba tihiin inay ku soo fatahdayba waddankii, oo maanta meel walba ayagaa haysta, oo hadday tahay baalashkii, hadday tahay xamaalkii, hadday tahay yacni dawarsigii, hadday tahay waashmaanadii guryaha, hadday tahay yacni ra'iislayaashii, meel kasta, shaqo kasta maanta ayagaa ugu badanoo hayaba. Waxay leeyahay bal horta taa ha lagu baraarugsanaada baan leeyahay. Ayada lafteeduna ha ku baraarugto, hadday heshiiska ka noqoto ha ku baraarugsanaato. Waxaan odhan lahaa Etoobiya iyo Abiy Axmed ka odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel haddaad ku meydhato waa lagu engegsadaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa ku adkayso, ama afeefuraa la yeesha ama adkaysi dambe, waxaa dheg jalaq hawsiinin baan odhan lahaa. Wixii ka qabyo ah heshiiskan in la qabyo tiro baan annagu soo dhowaynaynaa baan leenahay. Somalilandna dantu ay ugu jirtaa. Haddii heshiiska ay ka baxdo Etoobiya, dee waxaad ogaataan un marka horeba inay ahayd uun xaalkeedu uu ahaa uun maxay ahaytoy Awr ku kacsi ay ahayd oo ay ujeeddadeedu ahayd un inay marka horeba dee inay Soomaaliya, maxay ahayd, tay ruxruxanaysay oo doonaysay inay dhengada agteeda ku dhufato. Markaas waxaan odhan lahaa Etoobiya, hadday tahay mustaafa ahaan, hadday tahay jaar ahaan, hadday tahay wada dhaqan ahaan, intaba Somaliland baa idinka dhow. Waxba yaan daasad qulux kale laydin tumin baan odhan lahaa. Innagaa isku dana, aynu danteenna ka wada shaqayno, heshiiskaasina ha midho dhalo, hore ha looga socdo baan leeyahay, oo tallaabo hore ha loo qaado.